Ilaa intuu wax wixii oo dhan u qaato, sax ayuu ku leeyahay. Aniga waxaan u joogaa hee inaan wax cuno un. Haa, xashiishad baan cabbi, khamri baan cabbi, jaad baan cunay, sinaan samaysan, jinni ayaan u cabuudi, dadkaan waali, dadkaan sixri. Ka waran? Laakiin mid baa nii sheegaya, walaalayaal, ma maqashaan? Naagta ama ninka ama qofka u tago mid saaxira, ogow, shirki baad ku dhacday, xaaraan baad ku dhacday, shirkal kabaayir baad ku dhacday. Ilaah u soo noqo. Laakiin mid kale ogow, adigana waa laku sixrayaa. Waayo, markaad u tegtay ninka saaxirka, wuxuu kaa furanayaa beesadaadii, soo maahin? Ma sidaasuu kugu dhaafaya? May. Shaqadii aad rabtay uu kuu qaban, oo qofkii aad u rabtay sixirka waa lakuu sameyn, laakiin adigina waa laku sixrayaa. Sababta waxaa lakuu sixraya ma kuu sheegaa? Ma rabo inaad adigu ka tegtid, adigoo gurigaagii joogo iyaad kalba wax u soo diri. Ina waa ninkan waa shaqaysanayaay, ninkan waa nin u soo kacay inuu shaqaysto adduunya bes, inuu wax cuno xaaraan, zino, maal xaaraana, maaluu Ilaahay ogoleyn, dhiiga dadku cabbaya hadduu rabo waa ku gooracaya. Nacam. Marka kii sixir soo sameeya oo dhanba ogow, adigana waad sixrantahay ee isdawey oo Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen. Anigay weydiiya, walaalayaal, dadka sixirka soo sameeya iyakana ma caafimaad qabaan, ogow, ma caafimaad qabaan. Iyakana waa la sixray, jinni baa lagu soo diray. Haa, iyakana ma ficno, ma fiyoobo. Allahu akbar, Ilaah weynaysiiya. Waa camal, walaalayaal, muddo dheer aan ku soo jiray weeyaan, oo wixii waad baranaysaa, moogti? Subxaana Allah. Haa, waad baranaysaa. Waxaad u baranaysaa qisooyinkii baad maqlaysaa, dhibaatada dadkaad arkaysaa siday wax u jiraan. Haa, marka kii sixir soo sameeyo, walciyaadu billah, Ilaahay ka cabso, adigana ogo waad sixran tahay. Nacam. Marka Ilaahay u toobad keena. Kii sixir sameeyo iyo kii saaxir sameeyo iyo naagtii saaxirada iyo naagtii wax dadka ishooda ku fiiriso iyo qofkii xumaan qof kale, Ilaah u soo toobad keena. Dadkan faraha ka qaada. Haa, dadkan faraha ka qaada. Mayna sidaa ahayn? Nacam. Xaasidnimada joojiya, dulmiga joojiya. Haa, xasbuna Allah calayhi tawakalna wa huwa rabu alcarsh alcadiim. Nacam. Ka joogsada dadka. Waxaanu Ilaahay siiyey, Ilaahay baa siiyey. Adiga gacmaha tag oo kac oo shaqo tag. Ha, kac oo shaqo tag. Dadka ha fiirin mar kasta. Ha, siduu wax u helay, maaragtay, goorma wax ka dhammaanayaan iyo maaragtay khasaarihiisa yaa rabaa iyo. Nacam, ka joogsada, ku filan. Dhibaato fara badan baad soo gaadhsiisin dadka. Ilaah u soo noqda. Allahuma ixraq kula shayطaanan cifriitun fi hada aljasad wa hada aljasam. Ilaahow, cifriit kaste, shaydaan kaste oo ku jiro jirka bini aadanka, walaalaha i maqlayaan iyo kuwa maaragtay i dhegaysan doonaan, Ilaah ka gub yaa rab alcaalamiin. Allahuma ixraq kula shayطaanan cifriitun fi hada aljasad wa hada aljasam ya rab alcaalamiin. Allahuma ixraq kula caynan khabiita wa acyun xaasida fi hada aljasad. Allahuma ishfihum min hada almarad wa kul alamraad ya rab alcaalamiin. Ilaahow, ish il kasta oo xanuuna oo cayuuna oo dadkan taabatay, walaalaha muslimkan taabatay, Ilaahow ka qaad, ka gub yaa rab alcaalamiin. Xanuunadoo dhan ka qaad, hadday sukar ay tahay, dhiikar hadday tahay, xanuunka jirka hadday tahay, maskaxiyan hadday tahay, balwad kale hadday tahay, dhibaato kale hadday tahay, rafaad kale hadday tahay, faqiirnimo ay tahay, Ilaahow ka qaad yaa rab alcaalamiin. Yaa raxiimu yaa raxmaan yaa Allah. Allahuma ishfiina waishfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ishfiina waishfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma rab الناس، اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. الله أكبر. Walaalayaal, Ilaahay aan u soo noqonno, aan toobad keenno. Waxaan ka hadlayaa dadka xaasidiinta, xumaanta, qalbigooga xun, Dadka maarata xumaanta uun dhex wareegayo. Haa, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Haa, Allahu nuuru asamaawaati waalard, fi الsamaa ilaah wa fi alardi ilaah, laa ilaaha ila Allah, ala allahu alkhalqu waalamr, Allahu akbar kabiira, washaytaanu daliilan sagiira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waashraqat alardu binuuri rabbiha, waashraqat alardu binuuri rabbiha, Allahu akbar. Wamaa khalaqtu aljina walinsu ila liyacbuduun, wamaa khalaqtu aljina walinsu ila liyacbuduun. Wainahu min Sulaymaan wainahu bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alaa ta'luu alaya waatuunii muslimiin. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alitmi walcidwaan. Wattaquu Allah, wattaquu Allah, wattaquu Allah, ina Allahu shadiid alciqaab, ina Allahu shadiid alciqaab. Intaa markaan idhahdo qaarkood way gubanayaan, ikhwaani fillah. Allahu akbar, way gubanayaan, ma fadhihi karaan. Qaar ordayaa jirta walaalayaal, ka warrama. Qaar cajalka daminayaa jirta, ka warrama. Nacam, haa, qofka xanuunsanaya isma qariyo walaalayaal, sax, isma qarinayo. Finan korkooga oo dhan, jirkooga oo dhan. Haa walaalayaal, qur'aankaanu isku daweyno, ducooyinkaanu isku daweyno, adkaartaanu isku daweyno. Waxbaa naga xun. Haa, Ilaah waa loo ordaa ee lagama ordo. Ilaah waa loo cararaa xaggiisa ee lagama cararo. Sax ma qalad? Nacam, Allahu akbar. Ilaahay hana xifdiyo adduunya aakhiro walaalayaal. Barnaamijkan waa barnaamij ininkan in lagu talagalay inaad ku libaantaan, inaad ku caafimaadaan. Ha, nastakfir Allah baan leenahay, nastakfir Allah. Ilahay baan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Nastakfir Allah, nastakfir Allah. Iga daba dhaha walaalayaal. Nastakfir Allah, nastakfir Allah, nastakfir Allah. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaar baa hadda gubanaya, qaar baa hadda, ikhwaani fillah, intaa Allahu akbar baa gubaysa, ka waran. Allahu akbar min kulli acyun nadarat, Allahu akbar min kulli acyun nadarat, Allahu akbar min kulli acyun tarakazat, Allahu akbar min kulli acyun jaraxat, Allahu akbar min kulli acyun jaraxat, Allahu akbar min kulli acyun sakanat. Markaan intaa idhi walaalayaal, qaar baa dhacaba. Markaan ruqyada aan akhrinayo 30 qof iyo hor joogto, qaar baa dhacaya, qaar baa suuxaya walaalayaal, oo kuwa isha ku dhex jirto. Markaan sixir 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 idhaahdo, qaar baa dhulka ku dhacaya, ma adkaysan karaan. Waa wuxuu Ilaahayna siiyey weeyaan, qur'aankaasuuna siiyey walaalayaal. Waa aniga ku yidhi bilowga jinka ka adag, ka fudud, ka wuxuu doona ha noqdo, qur'aankaasaa gubaya. Subxaana Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana Allah tacaala hana ilaaliyo walaalayaal, Ilaahay hana xifdiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر، فلا تكفر، فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولا بئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون، لو كانوا يعلمون. سورة البقرة. Nacam walaalayaal, ma adkaysan karaan jinka, sixirku ma adkaysan karo, ha, ma adkaysan karo. Allahu akbar.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فانقلبوا هنالك وانقلبوا ساقرين فانقلبوا ساقرين وانقلبوا ساقرين وانقلبوا ساقرين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين. Waa gantaal waxaad ku tuuraysid, gantaal ayaad ku tuuraysaa, biyo kulul baad ku daadinaysaa cadowga, sixirka, jinka, saaxiriinta. وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين ربي موسى وهارون. الله أكبر. إلهنا xifdi, إلهنا ilaali. Wamaa khalaqtu aljinna walinsu ilaa liyacbuduun. Wax kale uma khalqinba jinkan iyo insiga, caabudaadda Ilaahay, Ilaahay in la caabudo. Maseenba dadka ku dhibaysaan? Dadkii waad dhammayseen, ka warrama. Ha, waxaas oo dhanna waxaa nigaya xasad iyo hunguri. Ha, xasad iyo hunguri waa kibir, waa ficilkii uu jinni Ibliis uu sameeyey. Xaasid, xaasid. War xaasidnimada joojiya, war dulmiga joojiya. Wa inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga wax kale isticmaali maayo, qur'aankaasaan isticmaali, baryadaasaan isticmaali oo kaasaan igu gubaya. Ha, dadkaygii baad dhammayseen. Ha, Soomaalidii maanta waa nuskooga waa baaba, il, sixir, jinni. Haye, gabdho aan gursanayn oo jinni lagu soo diray. Haye, inama oo waxaad ogaatay dhulka ka kacayn oo maxaabiistii iyo xabsiyadii ka buuxa. Haye, oo wada gang wada noqday, ka warrama. Carruur yararoo waxaad ogaatay 2 sano ilaa 12 sano oo hadlayn maanta oo sixir lagu sameynayo. Uma adkaysan karno. Dadkaygii weeyaan dadkan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, watacaawanuu cala albiri waataqwa, walaa tacaawanuu cala alitmi waalcidwaan, wattaquu Allah. Ilaahay ka cabsooda, Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsooda. Wattaquu Allah, wattaquu Allah, ina Allahu shadiid alciqaab, ina Allahu shadiid alciqaab. Fasatadkuruun maa aquulu lakum faufawwidu amrii ila Allah. Amarka Ilaahay baa iskale. Ina Allahu basiiru bilcibaad. Nastakfir Allah baan leenay. Istikfaarka badiya, Soomaaliyey. Allahu akbar. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiif alkhabiir. Allahu akbar. Ilaah weynaysiya. Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahay subxaana Allah tacaala hana xifdiyo. Haa, barnaamijku waa barnaamij aad u ballaaran. Waxaa la dhahaa alcilaaj, cilaaj asharciya. Wax kasta waxaad kaga adkaanaysaa markaad Ilaah ku xidhan tahay, markaad qur'aankiisa aad isku daweynaysid, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad tabaqaysid oo aad ku noolaanaysid. Wuxuu rasuulkaagii sala Allahu calayhi wasalam uu ogolaaday uu ku noolaa, ogolow adigana waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa. Laakiin markaad isku ekeysiisid maaragtay qolo kale oo rasuulkaagii nacab oo rasuulkaagii maaragtay xaqirayo, waa dhibaato, waa laku heli. Jinni baa kaa shaqaysan, sixir baa kaa shaqaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu dembigeena u dhaafo, muraadkeena u sahlo, walaalayaal, khayrka una siiyo maanta maalinteeda, walaalayaal. Haa, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala muslimiinta meel kastay joogaan inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu khayr ku sugo yaan Ilaahay ka baryaynaa, walaalayaal. Ila soo xidhiira, calaashaankiinaan u joognaa. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Ducooyinka barta, walaalayaal, ducooyinka barta in sha Allah. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. الله أكبر. Ha, ducooyinka isku xifdiya, adkaarta isku xifdiya, guryaashiina waxaad ogaataa ka dhiga meel Ilaahay lagu xusayo. Ha, waad liibaanaysaan. Meel Ilaahay lagu xusayo maaha meel shaydaanu ka buuxo ee malaa'igtay ka cabsooneen ee soo geli kareen. Derbiyada waxaan ku dhadheg ayaan wax ku dhadhajinay Ha, xaaraan baa guriga taalla, ribaa taalla, gurigii baa ribaa kana, ribaa kana. Ah, xaggee? Way adagtahay walaalayaal, way adagtahay, way adagtahay. Waxaan xasuustaa walaalayaal gabadh, Ilaahay ha xifdiyo, way caafimaaday. Habeen kaste laba saddex jeer ayaa shawaadiin u imanaysay oo xoogaysay, ka waran, ka zinaysanaysay, walciyaadu billaah. Habeen kaste laba saddex jeer xoog. Musiibo weeyaan, musiibo weeyaan walaalayaal, musiibo aad iyo aad u weyn weeyaan, waa dhibaato. Ha, marka maxaa leenahay markay musiibo noo timaado walaalayaal? وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Badsada walaalayaal, إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Han badsanno walaalayaal, saaxiibka fiican aan la xidhiidhno, masaajidda aan lugteenna ku badinno, nacam, adkaarta aan ku badinno, haa, heesaha iyo xumaanta si aan joojinno, haa, qalbigeenna nadiif ha noqdo. Sax, waan liibaanaynaa, haa, waan liibaanaynaa. Qur'aanka waan naqaanaa, laakiin tadabbur ma jirto, ma isticmaalayno. Waxaan sugaynaa markaan xanuunsanno oo jinni sakraad naga dhigayo oo kax naga dhigayo. Sax walaalayaal. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi fillahi, ikhwaani fi lcaqiida, soo dhowaada. Aad baad u fara badan tihiin. Videogan share gareeya, Facebook ayaan soo dhigayaa qaybteeda, u dira oo share gareeya oo dira insha Allah markuu cajalku dhammaado. Sax, nacam. Maanta waxaan ka sheekaysanaynay ruqya online, qisooyinka walaalaha ku caafimaaday qur'aan saarka, maasha Allah, iyagoo guryaashooda dhex fadhiyo iyo qaar noo imid, maasha Allah. Sax walaalayaal, maalin kasta waxaan ku leeyahay ilaa 50, 100 qof baa nala soo xiriirta, maasha Allah. Walaal, saasay wax u jirtaa, saasaan u dadaalaya, maxaa iga xun, maxaad igu caawini kartaa, fikradeyda saas weeyaan, xanuunkayga saas weeyaan, saad u aragtaa, maxaa loo samaynaya? Qaar waxaa jirta walaalayaal oo isku ogeyn ba xanuunka, ka waran, laakiin waxbay dareemeen. Allahu akbar, Ilaah baa tusaya. Sax, way ila soo xidhiireen, waan la sheekaystay, qur'aankii baan ku akhriyey, jinkii baa ka dhex qeeliyey, jinkii baa ka dhex qeeliyey, ka warramo. Maalin dhow walaalayaal gabadh inta ila soo hadashay, hadda 2 daqiiqo yaan wada sheekaysanana, may maqlaysaan? Allahu akbar, 2 daqiiqo yaan wada sheekaysanana bes. Markaasay ooyday, qaylisay. Markaasaan gartay moogta sidee wax u jiraan baan idhi. Cadow Allah, cadow Allah, sidee wax u jiraan? Waryaa idaa buu yidhi, moogta waxaan ahay jinni yahuudi, maxaad naga rabtaa baan ka idhi. Waxaan rabaa inaan diinta islaamka ka saaro. Allahu akbar, diinta islaamka inaan ka saaro yaa rabaa buu yidhi, ka warramo. Ka saari maysid baan ka yidhi, moogta waan ku shaabukeynaynaa, waan ku gubaynaa. Ha, qur'aankii baan ku akhriyey walaalayaal, ruqyadii baan ku akhriyey, dhulkay ku dhacday, telefonkii way tuurtay. Gabadh saaxiibadeed baa soo oroday, sheekh, gabadhii saasay u suuxsan tahay, dhegta ugu qabaa yidhi telefoonka. Markaasaan qur'aankii ku akhri, ku akhri, ku akhri, ku akhri, ku akhri, saacadii bar walaalayaal, Ilaah baa ka qaaday, Ilaah baa ka saaray. Ilaah weynaysiiya. Allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah, nicma rabbi weeyaan. Annagu kitaabkaasaan haysanaa, sunnadaasaan haysanaa, iimaankaas waa ayaan haysanaa walaalayaal. Ha, annagoo guryaasheena dhex joogno, meel kale ma tegino. Jarmalkaa dhakhtar laga sheegay, cusbitaal laga sheegay, waan u dhoofaynaa, kanaan u tegina may. Horta annagaa isdaweynaynaa. Way fiican tahay inuu qofku, waxaad ogaataa, dhakhtarada iyo dawooyinka Ilaahay cilmiga dadka ugu soo dhiibay inay raadsadaan. Annagu waan jecelnahay, ma lihin dadka waxaad ogaataa ha tegina, laakiin isdawee, qur'aanka isku dawee. Sax walaalayaal, dawo Ilaahay uu ogolaan, caafimaadu Ilaahay uu ogolaan ma dhacayo. Isaga gacmaha u taago, yaa kuu diidana gacmaha taagatid? Yaa kuu diidana gacmaha taagatid, risiq weydiisatid, guur xalaala weydiisatid, caafimaad aad weydiisatid, caafimaad aad weydiisatid, Awlaaddu saalix kaaga dhigo, oo waxaad ogaatay odagoo kuu soo hanuuniyo, adiga uu ku hanuuniyo. Dad waxaa jirta, walaalayaal, iyo kii shaqaysan uu Ilaahay u arsaaqay, Allahu akbar, oo meelaha kolba lacag ka helayo. Yaa waxaa samaynaya? Alraxmaan Alraxiim. Ha, dad waxa laku leeyahay barkimadooda ay ku jiibsanayn ka soo saaray doolaaro. Ha, meeshay maraanba alaab ay guranayaan. Ha, Allahu akbar. Marka waa Alraxmaan Ilaahay subxaana Allah tacaala, calaa kulli shayin qadiir weeyaan, wax kastuu awoodaa. Mayna sidaa ahayn, walaalayaal? Ha, iimaankan qalbigan waa inaan halka aan ku weecinnaa, samada waa inaan ku weecinnaa. Maahin bini aadam iyo maaragtay makhluuq. Khaaliqa waa inaan jeclaanaa. Khaaliqa waa inaan waxaad ogaataa xidhiir la yeelanaa, xidhiir aad u adag. Sax walaalayaal, xidhiir aad u adag. Haye, diyaar ma tihin walaalayaal? Aniga iniga maanta wixii ka dambeeyo inaan insha Allah khaaliqa Allah aan xidhiir fiican la yeelano, soo diyaar ma tihiin? Haa dhaha, aniga diyaar baan hay insha Allah. Halkaasi wax naga xun yihiin walaalayaal. Ha, shaydaanku wuxuu noo dhibayo, sixirku wuxuu noo dhibayo, ishi wuxuu noo dhibayo, waa waxaan diintii baan ka dheeraanay, qur'aankii baan dhinac iska dhignay, kutubadii waa taallaa laakiin waxay saaran yihiin armaajada oo siiga iyo lama akhriyo. Waxaan ku mashquulnay walaalayaal Facebook iyo kan maxay qabatay iyo kan xaguu maray iyo kan maxay samaysay, ha, iyo 10 xabadoodoo sambuusa aan Ramadaankii cunayno. Haye, gabadh baa ii soo qortay su'aal, maasha Allah: "Sheekh, sidaan ku ogaanaa karnaa inuu jinni ku hayo?" Allahu akbar, su'aal aad u fiican weeyaan ukhti. Walaal, calaamado fara badan baa jirta. Nacam, waxaan dhahaa iftiinka iyo mugdiga ma isku mid ba? Ii soo jawaab. Waa maya. Ha, sidaasaa loo yaqaanaa inuu qofku jinni uu ku jiro. Waxaad ogaataa gabadh uura oo xaamilada oo 8 bilooda iyo gabadh kaloo aan xaamiladahayn ma isku mid ba? Ma isku mid maaha, sheekh. Marka qofka jinka ku jiro wuu yaqaanaa inuu jinni ku jiro, uu xanuunsanayo. Calaamado fara badan baa jirta oo aan ka soo hadlay oo videogaygu uu duuban yahay oo ku dhex jiro qaybta videoga insha Allah. Waxaaba kugu filan haddaad akhriska adigu aad rabin ama cajalka aad ku dhibayo, ila soo hadal. Ha, private ahaan igula soo hadal WhatsAppka, qur'aankan ku saari, xaaladaadaan ku waraysan insha Allah. Ha, gabadhaan seexanayn, gabadh fakarayso, tacliintii ka hadhay oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, jirkeyga mar kasta cambaar finan wax ka soo baxayo, ha, xitaa xaajadeedii ay adkaysan karayn, ha, hadday wax yar ay cabtoba markaa musqusha ay u ordayso, ka waran? Nacam, habeenkii riyooyinka loogu imanayo, riyooyinka waxya badan bay sheegaan walaalayaal, ogow. Ha, ma fahamtay? Marka guurka oo kaa xumaaday dhowr nooc bay u kala baxaan. Yacni waxaan odhan karaa ilaa 20 qodob ayaa qofku ku ogaan karaa xanuunka hadduu hayo. Waa sixirka, waa jinka, waa cayuunta, aad bay u fara badan yihin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu khayrkan una siiyo, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala naga ilaaliyo jinka, isha. Isha dadku way daciifisaa walaalayaal, ogow. Mar kasta markaa lagu soo fiirinayo, xaasidku u joogo, subax kasta uu soo kacayo, ha, uu cunayo maaragtay labadiisa canjeero, uu duhurkiina cunayo kiilo basta ama kiilo bariisa, oo habeenkiina maaragtay cambuuladiisa cunayo, uu soo fiirinayo uun uu adigu afka kugu hayuun, way ku dhaawacaysa, ogow. Oo waxaana dhaawacay weeyaan jinni, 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 jinni ayaa hadhow tolo daciif kaa dhigaya, ku galaya. Waa ishiisii. Imise il ay dadka saa uga dhaxle: macalimadii iskuulkaan ahay saasay ii xumaysay, inankii dariskaan ahay saasaan u fiirinayey, anaa caashaqay, edadeed baan ahay, habreerteed baan ahay, waxaad ogaataa waalidkiisaan ahay, anigaa xumeeyey. Waa qofku yaqaanuun ka war. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Maxaan leenahay qoladaas, ikhwaani fillaah? Maxaan leenahay qoladaas, ikhwaani fillaah? Qoladaas waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay baan ka magan galaynaa.
Ilaah baan ka magan galaynaa, waxaan leenahay Allahu akbar min kulli acyun xaasida. Iga daba dhaha in sha Allah. Allahu akbar min kulli acyun xaasida wa min kulli acyun qaadira. Allahu akbar min kulli acyun. Allahu akbar. Ilaah baan ka magan galaynaa walaalayaal, mayna sidaa ahayn? Ha, waaya. Marka waa walaal ini jecel oo barnaamijkaa nii soo duubay, ininkana iyo aniga aan noqono kuwii ka faa'iidaystay. Walaalaha u dira videogan, ha ka faa'iidaystaan. Waa video aad u ballaaran, sax walaalayaal? Allahani barakeeye. U dira walaalaha oo sheergareeya, maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Waan ducaysanaynaa markaa insha Allah. Ilaahay aniga iyo iniga muraadkeena ha sahlo yaa rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaarkood baa igu weydiinaya qoraal oo ii soo qoray iimada iyo WhatsAppka: xaggaad joogtaa sheekh? Netherland walaalayaal, Holland insha Allah. Waad ii iman kartaa, xarun cilaajaa nii furnay insha Allah, waad noo iman kartaa. Ha, okay, ila soo xidhiidh horta, eeg inay meesha boos ay ka bannaantay, meeshaad seexan leed iyo raashinka iyo kulli, sax? Nacam, ila soo xidhiidh intaanaad soo dhoofin, ma ogtay? Ha, USA, Australia, kulli reerka oo dhan waad soo raaci kartaa insha Allah. Marka wa iyaak ukhti, baaraka Allah fiik, Ilaahay ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiro, adiga iyo walaalaha iyo maqlayo. Soo u diri maysid walaalaha insha Allah videogan siday uga faa'iidaystaan, ay u sheergareeyaan, maasha Allah. Casa Allah inuu Ilaahay wax ku taro, ha Ilaahay maaragtay ugu naxariisto insha Allah, faa'iidada ka helaan ina Qur'aanka ayaan ka hadlaynay iyo barnaamijka cilaajka, maasha Allah, sax? Anoo barteeda iska joogo ayaa Qur'aanka lagu saaraya, adna waad faa'iidaysaa, maasha Allah. Ha, walaal waxaa ila soo hadleeyey, waan iloobay, aad bay u fara badan yihin, maanta oo dhan lama soo koobi karo. Walaal oo lugihii ka fadhiistay, ka waran? Lugihii buu ka fadhiistay, xanuun, sixir. Qur'aankii baan saarnay, wuu orday. Allahu akbar. Haya, wuu orday, lugihiisii buu dib u isticmaalay, subxaana Allah, maa sha Allah. Ha, marka waxaan xasuusinaynaa walaalaha su-aalada ii soo qoray, insha Allah ha ii sugaan wax yar kadib qoraalka ayaan ka jawaabi doonaa. Waan arkaya, maasha Allah, ilaa 50 qof ayaa ii soo gashay WhatsAppka oo wax iisoo qorqoraysa, alxamdulilah. Ii yar sabra walaalayaal, Facebook aan ku dhex jiraa oo maasha Allah aan walaalo aan kala qabsanana kheerka, iska raali noqda. Eeg, waxaa jirta walaalo fara badan oo wax ii soo qoro, waxaan isku dayaa maalin gudahayga inaan runtii uga soo jawaabo. Haddaan kaa daaho, iska dulqaado, dadka ayaa aad iyo aad igu fara badan walaalayaal, maasha Allah. Dadka online-ka la saarayo Qur'aanka, dadka Qur'aanka waa dawo, dawo kale male, ha, dawo kale male. Qur'aankaas inaad isku daweysaan walaalayaal. Haddadan bilaaw, haddadan bilaaw, maasha Allah, haddadan ruqyo raadso. Allahuma salli wbaarak calaa Maxamed, sax? Marka walaalaha waa maaragtay waxaad ogaataa ka cabanaya sixirka, jinka, isha cayuunta, jin alcaashiq, jinka duulo. Jinka duulo walaalayaal waa cadow. Waa Qur'aanka baad dhegaysanaysa, uu kaa duulaya, uu kugu soo noqonaya. Kaasi sir baa jirta oo lagu karbaasho. Ila soo xidhiidh, ila soo xidhiidh insha Allah. Ha, ila soo xidhiidh insha Allah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar min kulli saaxir wasaaxira, Allahu akbar min kulli saaxir wasaaxira, Allahu akbar min kulli saaxir wasaaxira, Allahu akbar min man caqada wasaxara, Allahu akbar min man caqadat wasaxarat, Allahu akbar min man kataba wasaxara, Allahu akbar min man kataba wasaxara, Allahu akbar min man katabat wasaxarat, Allahu akbar min man rabat wasaxara, Allahu akbar min man rabatat wasaxarat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar min man dafana wasaxara. Dadka maaragtay sixirka aaso, sixirka la aasayaa jirta walaal. Sixirka waxaa la isku xidhaa jira, sixirka waxaad ogaataa maaragtay neefka wax loo gooraco, waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn, sax? Allahu akbar, Ilaah weynaysiiye walaalayaal. Dawadoodii baan haynaa, Cilaajkoogii baan haynaa. Wixii sixir sameeyo waan la dagaalamaynaa annaka. Ilaahu sharkooga naga ilaaliya yaa rabbi alcaalamiin. Allahu akbar min man rabat wa saxara. Allahu akbar min man rabatat wa saxarat. Allahu akbar min man dafana wa saxara. Allahu akbar min man dafanat wa saxarat. Allahu akbar min man rasha wa saxara. Haa, sixir waxaa jira walaalayaal lagugu soo buufinayo, guriga lagu buufinaya, baabuurkaaga lagu buufinaya, waxaa lagu buufinaya, waxaad ogaataa dukaankaaga yaraay dhaqaalihii baa lagu buufinaya. Hay, inta gabdhooda ay soo wacay wadyaabisa oo dukaankii iyo dhaqaalahooga dhulka galay, halkanay ordaan, halkanay ordaan, inna waa laga shaqaysanaya. Dad baa maalin kasta imanaya oo rusheynaya gurigoogii, oo rusheynaya dhaqaalahoogii. Meeshii soo galaysay waxaad ogaataa 500 1000-ka dollar maalin kaste, waxaad ogaataa eber. Salaamu calaykum xitaa lama dhaho. Ka warrama, ka warrama walaalayaal, xaasidnimada xaggaasay gaadhay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka dad baa kaa shaqaysanaya, dad iyaa subax iyo habeenba korkaaga gabdhaha waxaad ogaatay 20 jirka, waxaad ogaatay guriga noo fadhiya ee aan guursan, ka waran? Waan isweydiinaynaa, calafkeygay sugaysa. Waa gabadh la sixray, waa reer la sixray weeyaan. Sida u kicinba hay ka warrama, waxaa laga sixiray naxariistii iyo guurkii iyo cibaadadii iyo shaqadii iyo faa'iidadii. Haye, dad waxaa jira aan is arkayn. Shalay baa ugu dambaysay reer baxaan u tegay walaalayaal wada xanuunsanayo oo aad u dhibaataysan. Allahu akbar. Haye, ka kale ma arkayaan. Haye, hablihii waxaad ogaataa guurkii ma jirto. Haye, intaa waxaa la wadaa un chat Facebooka, ii waran saate, maxaa fiican tahay, maxaa cusub? Waa xaasid, waa la isxasdaya, waa la isxumaynaya. Qur'aankii baan saarnay, waxaa ka dhex qeeliyey sixir, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana Allah tacaala yaa caafiye walaalayaal. Annagu sababtii un baan maarata u noqonnay, sababtii unbuu Ilaahay nagu soo dhiibay, sax? Ha, sababtii un baa la raadinaya moogta iyo waktigii saacaddii Ilaahay uu furi lahaa. Nacam. Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar min kulli saaxir wa saaxira. Allahu akbar min kulli saaxir wa saaxira. Ilaahay baa ka weyn saaxir kasta iyo saaxirad kasta. Nacam. Allahu akbar min man dabaxa wa saxara. Allahu akbar min man dabaxat wa saxarat. Allahu akbar min kulli saaxir qadiim ومن كل سحر قديم ومن كل سحر قديم. الله أكبر من كل سحر قديم ومن كل سحر جديد. في البيوت قديم وفي البيوت قديم. الله أكبر من كل سحر قديم. الله أكبر من كل سحر جديد. سحر سحر سحر، إلهي baa jebinaya. Nacam. Alxamdu lilah.